Sidaasoo kalea Gooja Cadda lalahaa wax socon kara. Dawladdan oo adduunku daba taagnaa oo 30 sanno wax urursanaysay in wiilal qalasyihii ay qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan qoyska yar ee qoobadda ku jira ee afarta koone laga xigo ee hawaystay iyana waxa weeye waa malagood baa galay. Sannadkan ama labadii mashruuce ugu waaweynaa ee Soomaaliya hirgeliso, midna wuxuu ka dhacay Garacad, midna wuxuu ka dhacay Gooja Cadde. Waxaan mahadinaynaa sannadkan ama labadii sane isxigay labadii mashruuce ugu waaweynaa ee Soomaaliya hirgeliso, midna wuxuu ka dhacay Garacad, midna wuxuu ka dhacay Gooja Cadde. Weliba labadaba waxaa la lahaa suurtagal maaha. Garacad waa arkaynay, waa la ogaa, waa la kuunyayey, lalama sehelin. Waxaa la lahaa sidee baa reer u samayn karaa hawshaa, sidey u qaban karaan reerkaasi? Ilaah buu lahaa, waana u hirgeliyey. Maantana waa ta aynu dugsanayno ee daawanayno ee aynu maasha la maalayno. Tol iyo tamarna waa u heleen. Sidaasoo kalea Gooja Cadda lalahaa wax socon kara. Dawladdan oo adduunku daba taagnaa oo 30 sanno wax urursanaysay in wiilal qalasyihii ay qaawiyaan oo maryaha ka dhigaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Dhammaan haddaan Ilaahay kaabayn oo garab gelayn ma suuro gasheen. Ilaah baynu ku mahadinaynaa. Nasiib darrana waxaa ah qoyska yar ee qoobadda ku jira ee qaranka intaa la eg hungureeyey. Maxay odhan jireen ceesaantii? Hee, mas iyo good madax shabeelliqda malageed malageed baa galay. Qoyska yar ee qoobadda ku jira ee afarta koone laga xigo ee hawaystay qaranka intaa la ege baaxaddaa la eg iyana waxa weeye waa malagood baa galay. Dekaddan waa dekad potential wacan leh, waa dekad weliba annaga si gaara aannu u eegayno, waa dekad aannu isleennahay midhaa maanta dawladdaa Khaatumo ee aad dhisaysaan dekaddeedii midhaa waa tan. Tolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo Mudug iyo Khaatumo la israaciyo oo dekadi tan u noqoto dawladda, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Hase yeeshee waa talo rag dhex taalla, waa talo tolweyne dhex taalla, waa talo la isaga imaan doono insha Allahu tacaala. Hase yeeshee markaannu eegnay dadka iyo dhaqankooda iyo ficiladooda iyo qaab dhaqan isu ekaantooda iyo duruufaha ku hareeraysan isu mid ahaanshahooda, midhaacid isaga dhowi ma ay jirto, waa dareemaynaa.